Faransiisku aanay wax madax furashaha lacag ku bixinin sidii uu usoo baxsan lahaa mid ka mid ah saraakiisha Faransiiska iminka kasoo badbaaday gacanta kooxaha Islaamiyiinta Soomaaliya. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa lagu sheegay in la beeninayo warar laysla dhex marayo oo ay qoreen qaar ka mid ah wakaaladaha wararka ee caalamka oo sheegaya in lacag madax furasho ah lagu bixiyey sidii uu usoo baxsan lahaa sargaalka Faransiiska, iyadoo sargaalka kale ee Faransiiskana la sheegay in dowladda Faransiisku ay wada hadallo kula jirto kooxaha gacanta ku haya ee Xarakatul Shabaab Almujaahidiin. Dhinaca kale, hogaamiyaha Xisbul Islaam Sheekh Xasan Daahir Aweys oo isagu sida weyn uga soo horjeeda ciidamada shisheeye ee jooga gudaha Soomaaliya iyo dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ayaa isaguna maanta diiday inuu wax tafaasiila ka bixiyo sida ay u dhacday sii deynta sargaalka Faransiiska. Xasan Daahir Aweys oo ay wareysanaysay telefishinka Aljaziira qaybtiisa Carabiga ayaa isagu sheegay inaan waxba laga weydiin karin qaabka uu sargaalka Faransiiska ah ku soo baxsaday, inay lacag qaateen iyo in kale. Xasan Daahir Aweys dhanka kale waxa uu weerar ku qaaday siyaasadda madaxweynaha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, wuxuuna ku tilmaamay inuu yahay qof gacanta ugu jira, sida uu yidhi, cadowga Islaamka.